Waxaan waa meedadkoodii ma qaadan kari lahayn. Laa ilaaha illa Allah.
Waxaas waa meydkoodii.
Hore Soomaali, xayawaan Soomaali.
Waa balastigaroobay.
Waa kaa balastigaroobay. Maartaan. Maartaan. Wallahi waxa soo meedadkoodii. Iyo bilaahi tallaah. Markaa noo yaal yaalla.
Ninka dalka xoreystay waa iyo Waa iyo Somaliland.
Waa adiga. Waa adiga. Waa talaas caano.
Huwantii halkaasi ka dagaalamayay waxay ka war heleen in qorshaha ciidanku yahay in magaalada go'doon la saaro oo laga xidho waddada u baxda xagga Garowe. Waa jidka keliya u furan ee ay ka helaan shidaalka, dhaawacuna u maro.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga qaranka Somaliland oo go'doon geliyay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo fariisimihii ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta, iyagoo ciidankan si buuxda u xiray jid muhiim u ahaa kooxaha huwanta iyo kuwa kasoo duulay Puntland. Waana wado weyn oo isku xirta magaalooyinka Garowe iyo magaalada Laascaanood. Tirada ciidanka la geeyey wadadan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo howlgalka muhiimka ah ee halkaasi ay ka wadaan. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa kooxihii huwanta firxadkooda oo la arkay iyagoo kasii daadegaya buuraha waaweyn ee magaalada Laascaanood barigeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare xoog leh oo dagaaladii u dambeeyay lagu gaarsiiyey ciidankan oo qaarkood lasoo bandhigay gaadiidkii laga qabsaday iyo meydadkoodiiba. Waxaan sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay in uu ciribtiri doono guud ahaanba waxa loo yaqaano musuq maasuqa oo uu sheegay in dowladiisu ay ragaadisay. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey taliya Dolaal oo sheegay in mar kale haddii markaa gacan loo qaado kooxaha huwanta markan toos loo soo afjari doono. Qodobadaas ayaa daawan doontaan qubnaha wararka. Subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool oo aan si gaar ah diiradda u saarno, iyo sidoo kale guud ahaan akhbaaraadka caalamka oo wararka ugu xiisaha badan halkan aan idinkugu soo gudbino. Ha iloobin muuqaalkan in aad sidoo kale like noo saarto si saaxiibo fara badan u gaaro oo aad ku mahadsan tahay la socodka wararkeena. Anigu horreysiyahay qaybtan qodobka ugu horeeya, ciidanka milatariga Somaliland ayaa shax cusub waxay ula soo baxeen kooxihii huwanta ahaa, taas oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo howlgalka dabadheeraada ee ka socda gobolka Sool. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa afar jiho waxa ay ka go'doomiyeen ciidamadii kala duwanaa ee Hiil Harti iyo kuwii huwanta, kuwaas oo doonaya in qaarkood ay u baxsadaan gudaha Puntland. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa si buuxda ugu suura gashay in ay xiraan jid muhiim ahaa kaasoo isku xireeyay magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Waxay ishan ahayd wadada keliya ee ay soo maraan horjoogayaasha kooxaha huwanta ah. Sidoo kale waxay ahayd wadada saadka looga keeno dhanka Puntland ee gudaha Laascaanood loo soo geliyo. Waxaana ugu dambeyn u suura gashay saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland in wadadaasi ay xiraan. Wadadan waxay si gaar ah muhiimad ugu lahayd guddida 33da iyo garaadada oo markii ay cabsi dareemaan u baxsanaya dhanka iyo magaalada Garowe. Waxaase iminka aan idinla hadlayo wadadan u dhexeysa Laascaanood iyo Garowe ku sugan ciidanka milatariga Somaliland oo soo dhigay ciidankii ugu faraha badnaa. Tiro ciidan oo kor u dhaafeysa ilaa iyo 2000 oo askari ayaa la dhigay wadada iyo daafaheeda si wax dhaqdhaqaaqa aysan ugu sameyn kooxaha huwanta. Waxaana la filayaa in mas-uuliyiinta kooxaha huwanta ee halkaasi soo maraya gacanta lagu dhigi doono, oo haddii ay diidaan inay isdhiibaan halkaas ay naftooda ku weyn doonaan. Waxaa sidoo kale daafaha isla wadada iyo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ka socda howlgal gaar ah oo lagu baadigoobayo saraakiil ka tirsan kooxaha huwanta, kuwaas oo go'doon ku galay gudaha magaalada Laascaanood markii wadadii muhiimka ahayd ay la wareegeen ciidanka milatariga Somaliland. Shalay ay ahayd markii ciidanka milatariga Somaliland tiradii ugu badnayd ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana shaxdii dagaalkii u dambeeyey ee la galay kooxaha huwanta hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Taliya Dolaal, kaas oo ah gaashaanla sare oo muhiim u ah dagaalka Laascaanood, si weynna u horboodaya ciidanka milatariga Somaliland. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in haddii mar kale gacan loo qaado ciidanka milatariga. Waxa uu la hadlay saxaafadda Dolaal, waxaana uu sheegay in markan haddii mar kale ciidanka milatariga Somaliland gacan ay u qaadaan kooxaha huwanta in ay soo afmeeri doonaan oo ay soo gabagabeyn doonaan. Waxaa la filayaa in 48 saac ee soo aadan howlgallada ay sameynayaan Ciidanka qaranka Somaliland inay kusoo gabagabeyn doonaan guud ahaanba howlgalkii ka socday gobolka Sool oo cagta lagu marin doono kooxaha huwanta ah. Dhanka kale, waxaa la arkay qaar ka mid ah farxadka maleeshiyaadkii kooxaha huwanta ah oo kusii cararaya buuraha waaweyn ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana muuqaal baahayaashu ay soo qabteen ciidankan oo ka cararaya ciidanka militariga Somaliland oo baacsi ugu jira in gacanta ay ku dhigaan. Waxaa sidoo kale la helay qaar ka mid ah meydadka ciidanka huwanta oo ay uga carareen buuraha dushooda iyo goobihii lagu dagaalamay, waxaana muuqaalo soo duubay qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo meydadkii soo qaaday iyagoo aasaya. Baraha bulshada ayaana si weyn muuqaaladani loogu wadaagay. Arrinta ugu weyn ee sababtay in jabka xooggan ay soo gaarsiiso kooxaha huwanta ayaa ah inay u dulqaadan waayeen howlgallada isdabajoogka oo ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland iyo hubka casriga ah ay ka qayb qaadanayay dagaalkii u dambeeyay ee lala galay kooxaha huwanta. Qaarkood ayaa isdhibay, halka kuwo kale iyagoo dhaawaca gacanta lagu dhigay, kuwii kalena waxay ka carareen meydadkii saaxiibadood ka garab dagaalamayay. Dhanka kalena, dhanka Tuulo Samakaab waxaa howlgal gaar ah ka sameeyey ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo gacanta lagu dhigay ilaa iyo 3 maxbuus oo ka mid ahaa kooxihii huwanta oo ku dhuumaaleysanayay tuulada dhexdeeda, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan warbaahinta loo soo bandhigo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa ka socdaa aagaga kala duwan ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, waxaana la filayaa in markaan ay qaadi doonaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta ee dagaalka kula jira ciidanka militariga Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigi doono oo lasoo gabagabeyn doono kooxa uu ku sheegay in ay ka macaashaan waxa uu ugu yeeray musuq maasuq. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey shacabka Soomaaliyeed inay ka go-an tahay in uu suuliyo guud ahaanba musuq maasuqa, oo uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay. Dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto in dhaqaalaha yar ee gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed laga soo qaado lagana soo canshuuro guryahooda in daaro waaweyn looga dhisto Turkiga iyo magaalooyinka Nairobi, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka taagan. Xasan Sheekh ayaa dadka sidoo kale xilalka ka raadinaya meelaha muhiimka ah waxa uu ku tilmaamay kuwa tuuga ah oo aan doonayn in shacabka ay u adeegaan, balse ay doonayaan wax caloosha ay ka buuxsadaan. Waxa uu wacad ku maray in xatooyo dambe aan laysaga hari doonin, isagoo fariin u diray odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee soo badbaadinaya dadka loo soo qabanayo musuq maasuqa. Maalmahanba dowladda Soomaaliya waxaa jira mas-uuliyiin dhowr ah oo loo soo xiray musuq maasuq, balse waxaa sidoo kale jirta in qaar ka mid a mas-uuliyiintaas qaab qabiil loo sii daayay. Waxa uu yidhi, war ka joog oo ha garab siin kuwa tuugada ah ee dadka dhacaya. Tuug uma baahna in la garab siiyo ee waxa uu mudan yahay in la xiro. Iyo erey kale ayaa laga soo xigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si carala uga hadlay dadka sida weyn u musuq maasuqa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xiisadda Laascaanood waxa uu ka hadlay mar uu ka hadlayay hambalyada ciidda, waxa uuna sheegay in dadka reer Sool iyo gobolka guud ahaanba iyo magaalada Laascaanood inay u baahan yihiin nabad. Waxa uu u baaqay kooxaha ka dagaalamaya gudaha Laascaanood in ay joojiyaan dagaalka bilaa shuruud, waxaana uu sheegay in ay isku dhiibaan ciidanka qaranka Somaliland kooxaha kasoo horjeeda ee la dagaalamaya. Waxa uu horey u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa Somaliland ay ka arrimiso gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in xiisada taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka. Guud ahaanba warkii aad kala socoteen qubnaha wararka aanu kusoo qaadanayna xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Sool wanaga intaa. Qubnaha wararka subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Waad ku mahadsan tahay la socodka wararkeena iyo barnaamijyadeena.